Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xisbiyada siyaasadda ee dalkiisa u soo bandhigay muhiimadda heshiiska isafgarada ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu leeyahay guud ahaanba shacabka dalkiisa. Dowladda Sacuudi Arabiyana waxay ka hadashay weerarka diyaaradaha Israa'il ay ku qaadeen Yemen. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa madaxda xisbiyada siyaasadda ee Itoobiya, waxaana kulankan kaga wada hadleen madaxda xisbiyada siyaasadda xaaladda siyaasadeed ee Itoobiya xilligan ay wajahayso. Ra-iisul wasaare Abiy oo qoraal kooban oo uu ku baahiyey baraha bulshada ku sheegay in kulankan uu la yeeshay in uu daarnaa kulan noocan oo kale ah oo xisbiyada siyaasadda uu sannadkii hore la yeeshay, kaas oo lagaga arrinsanayay islamarkaana ay kaga wada hadleen sidii loo abuuri lahaa isfaham guud oo ku saabsan arrimaha qaranka u muhiimkaa, ayuu yidhi Abiy Axmed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulankan intuu socday la sheegay in madaxda xisbiyada siyaasadda uu kala hadli doono heshiiska isfaham ee horraantii sannadkan ay wada gaadheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo xilligan uu u arko fursad uu asxaabta siyaasadda kaga dhaadhicin karo muhiimadda heshiiskani uu la gaadhay Somaliland uu u leeyahay dalka Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika oo in ka badan 30 sanno badla'aan ahaa. Heshiiskan isafgarad ayaa la sheegay in dhowaan loo bedeli doono heshiis rasmi ah. Dhammaystirka heshiiskan ayaa noqonaya in Itoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada madax bannaanida Somaliland, halka Itoobiyana ay saldhig ciidan ka samaysanayso badda Somaliland. Sidoo kale, dhammaystirka heshiiskan muhiimkaa ayaa waxaa indhaha ku haya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo heshiiskani werwer xoog leh uu ku hayo. Mudanayaasha guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo la xidhiidha arrimaha adeeg bixinta leydhka ka dhagaystay mas-uuliyiinta shirkadda leydhka ee Sompower, iyagoo ka warbixiya howlaha bulshada ay u hayaan iyo qaabka ay ugu adeegaan. Guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Dayib Xasan Axmed, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankoodaasi uu daarnaa, ayaa sheegay in mas-uuliyiinta shirkadda leydhka ee Sompower ay ka dhagaysteen warbixin la xidhiidha howlaha bulshada ay u hayaan, waxaanu intaasi ku daray in kulankoodu si wanaagsan uu ugu soo dhammaaday, islamarkaana warbixintooda ay gaadhsiin doonaan goloweynaha marka uu furmo.
Halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ahayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo howlahoodii iyo shaqadoodii waajibka ahayd watay. Maanta waxay halkan ugu yeedheen shirkaddii leydhka ee Sompower boodhkeedii iyo maareeyaheedii si ay uga wareystaan shaqadii ay shicibka u hayeen, maadaama oo shicibku u baahan yahay in la ogaado howlahooda iyo dantooda guud siday tahay iyo sida wax loogu wado, ma leyrhku ugu baxayo iyo leyrhku siduu yahay. Arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaysa oo korontada Sompower ah baanu iska wareysanay. Waxayna siiyeen waxay qabteen iyo waxay qaban doonaan iyo waxa ay u baahan yihiin. Annaguna waxaanu u celinay wixii dadku u baahnaa inay wax ka qabtaan si wanaagsan oo waafiya ama shicibku ayaanu isla afgarannay. Marka wixii aanu isnidhi iyo wixii aanu isla afgarannayna goloweynahaanu gudbinaynaa si goloweynuhuna waajibkiisa uga guto.
Dhankiisana, maareeyaha guud ee shirkadda leydhka ee Sompower, Cabdilaahi Beershiya, oo goobtaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa ka warbixiyey in mudanayaasha guddidaasi ay uga warbixiyeen xaaladda guud ee leydhka xilligan uu marayo, horumarka shirkaddu ay ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyey.
Saaka waxaanu ka soo qayb galnay kulan ay noogu yeedheen guddida joogtada ah ee golaha guurtida oo ku saabsanaa isxaal waraysiga shirkadda Sompower iyo guddidaasi. Guddida waxaanu warbixin baanu kala qaadanay ku saabsan xaaladda uu leydhku marayo iyo adeeganu bulshada u hayno. Su-aalihii hay qabeenna wayna weydiiyeen, anaguna waanu uga jawaabnay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa si fiican ee maaragtay xilkasnimada leh ee ay su-aalaha noo weydiiyeen odayaashu iyo iyagoo nala qaatay qodobadii aanu ka hadalnay iyo markaasi caqabadaha jira iyo sida loo xalinayo iyo horumarka dhinacaynu u tallaabsananaa. Intaba odayaasha waan ka wada hadalnay, aadna waad u mahadsantay.
Gabagabadiina, guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda leydhka ee Sompower qaabkii fiicnaa ay u soo ajiibeen dalabkii mudanayaasha guddigaasi ugu yeedheen. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka hadashay duulaanka Israa'il ay ku duqaysay Sabtidii dekedda Xudayda ee dalka Yemen, iyadoo diyaaradaha Israa'il khasaare u geysteen xarunta korontada ee Raas Khatiib ee magaalada Xudayda iyo goob lagu kaydiyo shidaalka, islamarkaana dad rayid ah ay ku dhinteen weerarkaasi. Xukuumadda Riyaad ayaa dagaal 10 sannadood ah kula jirtay Yemen tan iyo markii Xuutiyiintu xukunka kala wareegeen dowladdii Yemen 2015-kii, iyadoo Sacuudigu sannadkii 2015-kii abaabulay isbaahaysi militari oo caalami ah oo ka dhana Xuutiyiinta, inkastoo xabad joojin inta badan la qabtay ugu dambayntii labadii sannadood ee lasoo dhaafay suurta gashay. Hase yeeshee, xukuumadda Riyaad wixii muddadaasi ka dambeeyey waxay wax ka beddeshay siyaasaddeedii ku wajahnayd gobolka, waxayna weerarka Israa'il ee xilligan dalka Yemen ku tilmaantay mid sii murginaya dagaalka xalka loo waayey ee Bariga Dhexe, islamarkaana uga sii daraya colaadda oo meesha ka saaraya in xal loo helo dagaalka Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa ugu baaqday in la xakameeyo colaadda kadib weerarada Israa'il ay ku qaado Xuutiyiinta Yemen oo ay ku sheegeen in ay ku dileen lix qof. Weerarka Israa'il ayaa jawaab u ahaa weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiintu ay ka geysteen magaalada Tel Aviv habeenkii Khamiistii, halkaasoo hal qof lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan. Warkan warkaya kulmi doono, waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.